Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha aad ka joogtaan, wakti kasta iyo xilli kasta oo idiin tahay. Waan idin soo dhaweynayaa. Waa Caawa iyo Caalamka, waa anigiyo Faadimo Tamaandho oo idiin wadnaa sheekooyinkii aad nooga barateen. Waa sheekadii aad wada sugayseen ee noloshii xabsiga. Caawa sheekadan nolosha xabsiga waxaa ka dambeyn doonta sheeko inaba aan caadi ahayn oo markaad dhegaysataan aad odhan doontaan, malaha sheekadani waxa weeye sheekadii sheekooyinka. Horta sheekaba sheekay eryataa, ma maqli jirteen sheekaba sheekay eryataa? Sheekooyinka marba markaad mid dhegaysanayso waxaas odhanaysaa, ma iska sii socoto, maxay u dhammaatay? Hadda sheekadii hadda Idil ay waday, sheekada nolosha xabsiga, sheeke ay xalay Faadima ka sheekeynaysay. Sheekooyinka waxaas odhanaysaa, maxay u dhammaadaanba? Xaloo dhan baan ka fikiraya sheekooyinka qaar oo maskaxdayda ay kusoo noqnoqonayeen. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa hablaha sheekooyinka soo qaaday iyo kuwa soo dhiibaba inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka u saaro, maadaama ay yihiin sheekooyinku sheekooyin wax badan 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 dadku ay ka faa'iideen, lagana faa'iidayo, lagana baranayo. Wax aada u badan ayaa laga baranayaa. Hooyooyin badanna yaa waxa weeye way ku cimro qaateen. Sheekadii nolosha xabsigana insha Allah caaw waynu sii dayn doonaa. Say oo labadan habeenba ugu horeysay dadka giftiga soo diray markay Tamaandha soo gasho. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay say. Say, maxaad leedahay Faadumay? Ma dadkay kuugu jeceshay markay Tamaandha codkaaga maqasho? Say horey kasoo baxaysaa waay yaa say. Sababta markay Tamaandho ay codkeeda maqasho giftiga qofka ugu horeeya noqdo to maxay tahay sababtu? What is the reason? Reasonka soo sheega. Say iyo love samurada ka dhiga. Say iyo love samurada ka dhiga. Hamala like wada saara guys, si waqtigana aan uga faa'iideysano, sheekooyinkana aan uga faa'iideysano. Insha Allah sheekooyinka dabadan isku qaban doonaa. Ya ina Axmedna waxay tiri, Faadima Tamaandho gifti waan usoo diri lahaa, laakiin xaaladaha ay jeexjeexay, barxaddii baan jiifaa bay tiri. Barxaddii ina Axmed waa caadi kaa geysan, waa lagaa bixinayaa, anaa kaa bixiyey. Like saara guys, hal mar nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ya Tamaandho oo boqoradeena madaxa inoo saarantay, maasha Allah, Ilaahay ha idiin deysto. Madaxa hadday idiin saarantay, annaga madaxa mijaha nagaga dhegantay. Ya Faadumay, ma mijahan annaga nagaga dhegantay? Dadku waxay ku leeyihin Faaduma waa boqoradeena madaxa. Waxaan ku yidhi, ma taqaanaa markay Faaduma soo gasho, say sababtaad giftiga ugu soo horeeya usoo dirta maxay tahay baan yidhi, mogtahay? Waxay tiri, Faaduma boqoradeena madaxay noo saaran tahay. Anigu waxaan ku yidhi, haddaba annaga mijaha kuu saaran marka ya.
Walaashay say thank you, love you.
Laakiin hal mushkilad baad qabtaa, Faadumay. Dadka xayraamiinta aad ku taageera ee Afrika jooga.
Ma aniga?
Haa, dadka xayraamiinta eeg, ina Axmed iyo Hibe iyo Cawo iyo Khadiijo iyo Farxiye Axmed iyo Filsan Aramis iyo yaa Cali Aadan iyo Fu'aad Kareeb, isaga Fu'aad Kareeb yaa.
Filsan waan Filsan ay beryahan isa soo qabano.
Horta Filsan maxaad u bahleen weyday? Thank you say sayba caawa tiimka hogaaminaysa. Thank you say. Like saara guys, please, please like tooda saara si sheekada aan u bilowno. Filsan Aramisna soo qabade, sheeko adag bay kugu haysaa.
Waan isla meeraysanay daraad baan waco kuma jirin khadka. Soo qabo Filsanay berri.
Okay, Hani Diamond xayraamad baad
Say walaalo, thank you. Maya, hablahaygu xayraamiin maaha. Ee hablaha Afrika jooga kaarkaan u saamaxayn inay kasoo diraan lacag. Laakiin way haystaan oo Ilaahay baa qani ka dhigay. Haddaanay hayna qalbigii qani ka yihiin. Marka hablahayga reer commentina madaxa ii wada saaran yihiin. Dhegeystayaasha dhegaha waaweyn ee taleefonkun dhegaha ku hayan waxu soo qorina madaxa ii saaran yihiin. Team Tajna anaa hogaaminaya, waa tii habeen dhaweed qackaaya dhabad iska joogi aaya.
Okay, horta waxaan rabaa inaan hal mar u ducayno walaashay Maryan Run oo caawa hooyada xanuunsanaysay oo inta caawa fiidkii noo soo gashay duca naga dalbatay, baxday oo inaga maqan, inaad hal mar faatixado martaan in hooyada Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Hal mar gaa isugu duceeya. Ina Axmed oo laga soo bixiyey Maasha Allah.
Caafiyo.
Ina Axmed Aamina kasoo bixisay, maasha Allah. Rooyo walaashiis iyo kasoo bixisay, iyaduna masiyadaas ka bixisay. Iyadu de waa boqorada groupka, meeshaba iyada haysata xagga giftiga haddii la sheego. Dawsaa maalin dhow soo carartay, carartay, carartay oo xaaji baa gift ka qaaday kaarka.
Dawsaa iskoolka u xidhan yahay, 100-ka xidhan dawsu u xidhan yahay. Ha soo xidha walaashaa 100-ka.
Qof habeen keliya Qof habeen keliya ta 500 diray Faadimaa ku jirta, walaashay baa ku jirta.
Dawsa.
Qof kale ma diri karo tiimka, qof kale oo diri kara oo iskoorkaa samayn kara ma jiro.
Anigu waxaan ka hadlayaa 100 xidhan oo aan dabada ka go'nayn oo dabada laga rifin oo hal mar la soo diray, dawsay u xidhan tahay.
Walaal, annaguna waxaan ka hadlaynaa 500 oo hal mar saa la isku soo dabageliyo.
Waxba walaasha aniga inkaanin.
Okay, light inoo saara, hal mar light saara please. Aniga hay sheegin qof laga qaaday marba kaarka oo habeen imaanaya. Ani waxaan kuu sheegay qof habeen kasta soo taagan. Okay.
Way soo taagan tahay walaashay dawse habeen kasta.
Waan ka xanaajinaya.
Ilaahay ha caafiyo.
Inaan ka xanaajinaya.
Mareerun hooyadeed Allah ha caafiyo.
Amiin. Aamin.
Tiimka ducadooda waa la aqbalaa. Walaalkeeni xalay qaliinka gelaya Rooda xaajigeeda, Ilaahay waa u fudeydiyey, maanta uu soo miirsaday.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay isagana caafimaadka usii siyaadiyo, Mareerun hooyada Allaha caafiyo iyo dhammaan inta tiimka ka xanuunsanaysaba.
Hay, Hiba Gaaba waxay tiri Royalo iga bixi. Waa lagaa bixinayaa Hiboy, aniga magacaygaa lagaaga bixinaya.
Royal baa wax kaa bixinaya, isagii baa madaxa xayraanka ah.
Hibaha laga bixiyo.
Royal wax tiraya weligaa miyaad aragtay?
Okay, please caawa noo badiya sheekada taxanaha baa la dhahay, laba baarti idinka badan kolley hadduu Ilaahay dhacdo. Nabigana ku saliya, like-ta saara, hibana hala iga soo bixiya. Hibo aniga iga codsatay, laakiin anigu iskuma diri karano Hibo Gaabo. Okay, thank you guys. Like-ta noo saara, waan bilaabaya sheekadii taxanahayd. Sheekada ku xigtana caawa yaana ku dhaafin. Haddii xitaa hurda ku hayso, kofay soo qaado oo ay xili dambe kuu tahay, kofay soo qaado si sheekada caawa dambe aad ula socoto. Sheekadana 7 daqiiqaan hadlaynay, 7 daqiiqa xagga dambe kaga darayna, ilaa 30 gaarsiin doonaa baartiga hore. Ina mari Faadumay.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhay. Waa sheekadii xabsiga. Sheekada ka dambaysaana waa sheeko aada u adag.
Aada u adag, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, markaan inantii reyd weydiiyey ee aan ku yidhi iiga sheekee halkaad ka keentay, waxa uu yahay, haddii kale aabaha baan kuu sheegaya. Way soo yara dabacday oo igu tiri waxaad doonaysaa inaan kuu sheego soo maaha? Waxaan u leeyahay uurka oo beebiga caloosheeda ku jira iska leh oo weliba ku faraxsan. Shaaruukha.
Odaygaaga?
Odagay.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaad dareentay markay kuu sheegtay in odaygaaga ku qabay oo inantaada ooreeyey?
Jirka maansaa iga kacday, qalbigu uu gilgishay, wadnuhu inuu istaago in yar baan u jiray. Qabow bay ahayd oo dhaxan baa dhacaysoo dhidid baasaa iiga da-aya, dab baa igu furan.
Haye.
Thank you say oo hibo ka bixisa.
Thank you. say Haye.
Thank you. Cabdilqaadirow, anay ii noqotay afkala qaad, saa u eegaya, wax allaalo waxaan ku hadlo garanla ayaa jeliskii lasoo garaacay guriga.
Haye, Ilahay baan idinku dhaariyey, bal wax Ilahay ma sawirtayda ma odhan karo, waan aamusay. Ku soco.
Jeliskii gurigaa lasoo garaacay.
Haye.
Jeliskii guriga markii lasoo garaacay, anoo sidii u qalalsan oo meeluu albaabkii iga xiga xitaa aanan garanayn, albaabkii ma dhankan uu iga xigaa mise dhankan, ayaan soo aaday albaabkii. Albaabkii haddaan furay, yaa albaabka taagan mataqaana?
Hee.
Odaygaygii hore caruurta dhalayaan xidhay ee soo daayay.
Haye, isna muxuu soo doonay? Ku soco.
Salaamu calaykum buu igu yiri. Afkii sidii baan u kala hayaa markan inantaydu ay ii sheegtay aadii aan idhi weli afkayga iskumaan soo celin.
Haye.
Isagu laakiin wuxuu mooday inaan isaga ka naxay imaanshaha uu yimi.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxba ha nixin, waan soo booqday, waxaan u socday, meeday, ma joogtaa, ma joogtaa Samra?
Haye.
Samra markaasay hee albaabka kasoo gashay. Samra Waa gabadhii guriga joogtay ee uu ninkaygu watay ee ilmaha ku umushay ee guriga ila deganay ee qolkaygii waxaygiiba qaadatay.
Gabadhii guriga kaa qaaday buu odaygii markaa markii hore ku qabi jiraad xidhay uu u yeedhaya oo miyuus ma yaqaanaanba?
Uu yeedhaya, haa. Miyaad naxday? Waxba ha ka nixin, adigu kumaa socon, Samraa ma socday. Meela Samra? Samra ma joogtaa? Samra markaasay haa ay qol bay kasoo baxay. Soo gal, waad maanta waad soo dheeraatay. Wuu soo galayo odaygiiyo waa la isa salaamay, waa la isku faraxsan yahay, waa la wada sheekeynayaa. Ilmihii yaraabuu kor u qaaday. Ow, waad weynaatay awowo. Bacbu wax ku sidaayo, hadiyadana ilmaha yar soo qaaday. See tihiin? Ma fiican tihiin? Kursiguu soo fadhiistay. Anigu sidii tabakaankii baan saa u taaganahay daaradda.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo odayguna miyuu la ogaa sheekada markaa? Maxay isku yihiin markaa? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan argagaxay. Odaygii gabadhi way iswareysanayaan, way la sheekeysanaysaa, way isku faraxsan yihiin, habi bay isku yihiin, lagama sheekeyn karo say isugu qanacsan yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Talo muxuu u yahay? Laakiin odayga hadduu gabadhaasna isagu dhalay, cuqubaa ku dhacday. Laba hablooduu qabo uu dhalay baa la qabaa iyo xaaskiisii hore. Hal nin baa saddex dumara isku qaba, laba habloodoo u dhalay iyo xaaskiisii hore. Odaygaasi dhimay marka naxdinta uu dhimanayaaba. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, odaygii iyo gabadhii iswareyste, isku talax tage. Hal kelmad baa iga soo baxda. Waxaan ku uri, oo ma istaqaanaan? Adiguna ma taqaanaa iyada? Markaasuu yidhi, haa, isma taqaanaan, sodinka guriga wada degan. Samraa la dhahaa, Samre hebel hebel baa la dhahaa, adeer baan u ahay. Iyadoo yar anaa waddanka ka keenay, waddankii kasoo qaaday, anaa korsaday, caruurtayda la kortay. Markay qaan gaadhay bay annaga naga tagtay. Guri gooniya bay deganeyd, waxay deganeyd magaalo kale iyo gobol kale. Markaasaa u barane inanteer waddankay joogtay.
Allahu akbar, allahu akbar. Isagaa waddanka keenay, adeer buu yahayba.
Ha.
Haye.
Waa midda kale, sababka odaygaagu qaba ninkan adiga ku guursaday, iyadoo hortaa uu qabay oo iyadoo ay raali ka noqotay, adiguna aad og tahay oo aad raaliyada isku tihiin ood halka guri wada degantihiin, maydaan is ogey?
Allahu akbar. Oo odaygu wuxuu haystaa inaad ogtayba.
Inaan ogahay.
Haye.
Dabkii igu shidnaa dab baa kusii darsamay.
Inaa lillahi.
Xanuunkii igu hayay xanuun baa kusii saayiday. Cagahayga waxaad moodaa inaanay dareemo lahayn oo aanay waxba dareemay. Cabdilqaadirow, saasay ii eegaysaayo, way dhoola cadaynaysaa. Markaasaan ku idhi, markaa hal mar qofku ma jirtaa mar uu fataho wax calooshiisa ku jira, hal mar uu soo uu qarxo, uu kala qaban kari waayo, kala hambeyn kari waayo hadalka. Hadalka intaan kala hambeyn kari waayo baan ku anigana wuu i khiyaamay dulligu, iyadana wuu khiyaamay, inantaadii yaraydna isagay uur u leedahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Odaygu wuxuu yidhi, yaa uur ah? Inanteed baa markaa le xaaladii qaraxda ee albaabka soo baxdo tiri, haa, waa jacaylkaygii, waxa weeyaan waa boyfriendkaygii, anigaana hobbigayga ahayd inaan uur u yeesho.
Hobbigayga ahayd inaan uur yeesho.
Cabdilqaadirow, odaygii yaa markuu yiri ee uu kacay ee inantii yareed sidaa tiri, ayuu odaygii dhulka kasoo go'ay web, indhihii cirka isku qallaceen, carabkiibuu calashanayaa sidii qof naftu ka dhacayso, neef la gowracay sidiisii ayuu saa u galgalanayaa daaradii.
Alla Ilaahay.
Khiiq uu leeyahay, waxaad moodaa inay naftu kasii baxayso.
Alla Ilaahay, waxaasoo kale ha nagu keenin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Odaygii baanu ku dee ku naxnay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku dhacay? Ambalaas waca, ambalaas waca. Ambalaas baa la wacay, ambalaastii baa timi, ambalaastii baa qaaday odaygii. Markay ambalaastii qaaday, anigu caag baan aho, ma bixi karayo. Tiina samaaradiina waxay ka naxday ninkii iyada guursaday ee heshiiska ku ahaayeen aniga inay soo xirogeliyaan oo hantida laygala wareego, odayga layga aaro. Labadoodu heshiiska ay ku ahaayeen Ayaa inantii yareedii guriga joogay ka dhex bilaabay. Shakiguna waa ku jiri oo waxay isla khilaafsanaayeenba, shaki bay dareensanayd, waxbay dareensanayd.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, uu naxay, uu bahalkiyoobay, uu gabadhii yarayd iyo gabadhii bahalka ahayd baa isku booday markaa.
Ma inantaadii yarayd baa Samaara ku boodayso, ninkii isku haystaan hinaasa la isku dilaya?
Haa, khaayimad baa tahay, khaayinad baa tahay, ninka hooyadaa qabay baad hoosta ka gashay, adigaa doqonoo sanbacada. Way isku boodeen. Inantaydii iyo naagtii way isrifayaan, mana kala qaban karayo, caag baa noqday anigu.
Waxaa la isku dilayana waa ninkaagii. Bal ka warrama inantaadii yaraydoo ninkaagii. Acuudu billah, waxaan idinku odhan kara maahaba. Ku soco.
Lama sawiran karo xitaa.
Ilaahay uma keeno, Ilaahay idinma keeno, aamiin dhaha. Haye.
Aamiin. Annaga waxaan ka naxaynay muslinaba.
Ilaahay muslimba uma keeno. Markaa labadooda markay isdilayaan maxaad dareemaysaa adigu? Timaha is jiidayaan marka.
Timaha isjiidayaan, way qaylinayaan, way isrifayaan. Anigu caag baan kala qabo ma karto, la kala hadal ma karto, wax kala dhe ma karto. Odaygiisi u galgalanayay, nabarka tan igaga dhacay, tan kale nabarka igaga dhacay, caag baan ahay. Cabdilqaadir oo iyagoo isdilaya, isrifay, isxagxagtay, tayadii yareed weliba la dilayo, ilay ka xoog weyn oo way ka weyn tahay, da-day ka weyn tahay ku dilayso, anigu aan far dhaqaajin kari la ahay, ayaa ninkii waxaan eeda dhigay albaabka soo furo, albaabka ka soo gala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ninkiiba albaabka kasoo galay. Ninkii markuu albaabka kasoo galay, Cabdilqaadirow, ayuu kala qabtay, iyagii kala jiiday. Na maxaad inantay ru dilaysaa? Na maxaad isku dilaysaa? Na maxaa oo dee kala qabay oo kala dhex geliyo. Tii Samaaradii markaa isagay dilaysaa. Khaayin baa tahay, tuug baa tahay, nahaab baa tahay, baryahanba waan ogaa inaad inanta yar ku foogan tahay, say uurkuugu yeelan kartaa, waan ku xidhin, waan ku dacweyn, boolis baan kuu geyn. Halkan ay qaylinaysaa, marna isagii bay ku boodaysaa, marna inanta yar bay wax baxsanaysaa.
Haye.
Markuu iyadii qaqaban kari waayey, inantaydii yareed buu kaxaystay, gacanta qabsaday, albaabkii buu xidhay, gaadhigii bay kaxaystay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Yaa guriga kusoo hadhay? Tii oo xanaaqsan oo qaylinaysa oo timaha iska rafaysa oo gidaarka marna madaxa ku dhufanaysa, marna koob laadaysa, marna koob dhulka ku dhufanaysa, iyo aniga iyo caaga.
Ilaahayay ku dishaa oo Ilaahay baan kuu baryay, adaa doqona. Haye.
Aniga leydh ba ay haystaba, koronta ay haysataa, guux iyo gariirtoona ma lihi. Hadday i disho xitaa iskama qaban karo.
Haye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walciyaadu billah. Like waa ilowdan guys, mana idin xasuusiyaa mar kasta, waa ceebbe. Yaan idin xasuusina, hal mar like saara please, waa ceeb. Intiina aan saarin baan la hadlayaa. Hal mar like saara please. Dad waaweyn oo maanta dhan leey like saara, waa ceeb oo laga fiican yahay. Markaa like saara si fiidoogu meel dheer uu gaadho. Idinkoo mahadsan, waaba daawanaysaan, waa joogtaan already. Thank you intiina saartay, Allah idin sharfo. Ku soco adigoo caagaa jooga.
Ambulance baa lagu qaaday, dhakhtar buu yaalaa Farxiya. Cabdilqaadirow, halkan waxay qaylisay, waxay halkan bahalkeysay, waxaan anuu kursi baan saa ugu dhacay naxdintii, kursigaasaan fadhiyaa, indhow nabad, indhahaasunbaan wax ka eegaya. Cabdilqaadirow, ilmaheedii yaraa halkan ooyaya, jaar reer naga sarreeya qayladii iyo buuqii kusoo baxay. Albaabkay ka furtay, waxba ma jiraan, iska taga bay ku tiri. Ilmihii yaraa bay qaaday, ilmihii yaraa bay qolka geysay, cabaar bay qolkii ku jirtay. Anigu halkii baan fadhiya, caag baan ahay. Inantaadi xaguu ninka u kaxaystay isma idhaahdo, ka daba tag isma idhaahdo, odaygii ma dhintay mise ma nool yahay isma idhaahdo, naagtan qaylinaysa waalanay marba maseersan iyo wax kugu dhufana meesha ka kac isma idhaahdo, wax sameeyo dhaqdhaqaaq oo damiir yeelo bal inuun xarakaad isma idhaahdo.
Mayd tuujin iyo taabasha waa isugu mid, ma damqado. Mayd baan ahay halkaa fadhiya. Cabdilqaadir oo goor dhow bay soo baxday, dharkiis kasoo bedeshay, ku jeexjeexmay, shaari surwaal xidhan, agteeday soo fadhiisatay. Saasay ii eegaysaa, way nooftuuraysaa, way cadhaysan tahay. Labadii dhaban, labada dhaban way ka gudugduudatay, meelahan tiyareed baa ka xagatay oo waxa ka yar dareeraya dhiig, qoloftii baa ka kacday. Waxaasoo dhan dhiiggaa ka dareeraya, qoloftaa ka dhacday, waxaasoo dhan dabka ku shidan iyo maseyrka ku shidan baa ka tan badan oo waxaa dareemi maysa. Agteeday soo fadhiisatay, waxay igu tiri, "Arrin baan kuu hayaa." Hadli maayo anigu, saasuun baan u eegaya. Markaasay igu tiri, "La hadal." Caag baan ahay. Way kacday, kijaday tagtay, jaambadiir bay biyo kusoo shubtay, biyihiiba washigaga siisay. Markaasaa wixii naxdintii i haysatay markaasay isii daysay.
Haye,
Markaasaa waxaa noqday sida qof hurdo ka kacay.
Markii biyaha lagugu shubay.
Ha, markaasaan fatahay anigu, waad i khiyaanteen, waad khiyaantay, gurigaygii baa joogtay, gurigaygii baa lagugu qabay, ninka xunee tuugaa inantaydii reed buu uureeyey, sidanaad ii gasheen, noloshaydii baad baabi'iseen, gurigaygii baad soo gasheen, guri qurux badan baan joogay, farxad baan ku jiray. Dhegeyso igu tiri. Arrin baan kuu sheegayaa, dhegahaaga fur.
Haye, waa kow.
Dhegahaygii baan furay. Cabdilqaadir waxay igu tiri, arrinkay ii sheegtay muxuu yahay? Soo qora iyo baartishan ee 16 iyo isla dheh.
Adkaatay. Okay, Faaduma halkaasi ku jooji, 30 maas laga gaarsiinaysaa. Anyway, Faaduma ku qaadanaynaa baartigan uu yaraa weligiiba, laakiin baartiga waa ka gaarsiinay. Hal mar like-ta wada saara guys, like-ta wada saara hal mar please, intaynaan kan ka bixin. Part 16-kan xoogaa yar dheerayn doonaa, laakiin hal mar like-ta wada saara insha Allah. Like-ta saara. Part 16-kan horan ka bilaabaya, hadal iyo waxaa ma gelayno, maadaama hadalku inaga cunayo sheekooyinka qaar intaan dadka soo dhaweynayno. Aad baa uga xumahay. Waxay soo qortaan noloshii xabsiga part 16. Okay, inamariya guys, let's go.